Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, duhur wanaagsan baan idin leeyahay. 26-ka bishii Disembar 2025-kii, jamcihii ugu dambeeyey bishaasi iyo sanadkaasi, waxaa xafiiska maamulka sahaayinada ee garwadeenka uu u yahay Benjamin Netanyahu kasoo yeedhay dhawaaqii ugu horreeyey ee lagu aqoonsaday maamulka Somaliland, kaasi oo gilgilay guud ahaanba diblomaasiyadda caalamka. Taageerayaasha maamulka Somaliland waxaa sidoo kale ay ka hadlayeen dowlado daba socda Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa sahaayinada, kuwaasi oo iyaguna ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, laakiin ilaa iyo hadda dhegihii taagnaa dhawaaq kusoo dhacay ma uu jiro oo aan ognahay. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaan idinkula wadaago Etoobiya oo ku jirtay dalalka aamusay ee iyagu aan ka hadlin dhawaaqii kasoo yeedhay Benjamin Netanyahu, maxaa u qorshaysan? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo qarasoon oo dabcan ilo diblomaasiyadeed aanu ka helnay, kuwaasi oo muujinaya Etoobiya qorshaheeda, xilliga ay ku beegayso haddiiba ay wax aqoonsanayso iyo in ay dib yacni uga istaagi doonto. Laakiin hadda xogta aanu hayno xilliga la jaangooyay ayaan jeclahay inaan idinla wadaago, balse aan ku horeeyo. Kadib markii uu maamulka Israa'iil ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, dalal badan ayaa iyagu ka hor yimid, kuwana waa ay ka aamuseen, kuwana yacni hoosta ayay sacabka ka tumayeen, oo waxaa la aaminsan yahay inay si weyn ugu faraxeen dhawaaqa kasoo yeedhay Benjamin Netanyahu. Dalalkaasi ayaa waxaa ka mid a dalka Etoobiya oo isagu sheegta inuu yahay dalka ugu awooda badan Bariga Africa ama Geeska Africaba iska dhe, yacni dhinaca dhaqaalaha iyo militariga iyo siyaasadda ayaa la yidhahdaa, laakiin anigu kuma ogi yani intaba. Sidaa daraaddeed 2024-ka 1-dii bishii koowaad waxaa jiray is-afgarad ay galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka hadda jooga. Is-afgaradkaasi ayaa qodobadii laysku waafaqay waxaa ka mid ahaa, haddii uu hirgeli lahaa, in Abiy Axmed uu qaato 20 kilomitir oo bad iyo berri ah oo dhulka Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland hoos taga ah. Sidoo kalena Etoobiya ayna noqonin dalka ugu horeeya, waa sida iyagu ay sheegteen, ee aqoonsanaya, laakiin Somaliland ay ka taageerayaan oo ay la raadinayaan dalal aqoonsada. Kadib marka dalal kale aqoonsadaanna ay iyadu dib ka aqoonsan doonto. Laakiin waxay sheegtay wax ay doonayso Somaliland inay kaga bedelato oo ah yani dhaqaale 25% diyaaradda Ethiopian Airline in laga siiyo yani Ethiopia. Waa waxii yani ay iyadana inoo sheegeen diblomaasiyiinta iyo madaxdii Somaliland. Arrintaasi waxaa ciideeyey dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo gaashaanka u daruurtay. Ugu dambeynna nooc yacni aan dhimashana ahayn, nololla ahayn ayaa waxaa ku jira is-afgaradkii 2024-ka bilowdii balaayadii la kowsatay oo la aaminsan yahay Etoobiya goorta ay doonto inay soo noolayn karto. Haddaba dhowaan ama maalin ka hor, 2-dii bishan aynu ku jiro ee 2026-ka, sargaal ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya oo hadlay waxa uu sheegay inaanay Etoobiya marna ka tanaasulin kana gaabinin helitaanka bad iyadu ay leedahay, laakiin ay ku jirto diyaargarowgii iyo yacni hawsheedii. Shacabka Itoobiyana wuxuu ugu baaqay yacni inay shacabka sii tumaan, dowladdana ay ku garab siiyaan tallaabooyinka ay qaadi doonto. Laakiin marnaba maanaa tanaasulin, mana hoosna noogama dhicin, hawshanadana waa jirtaa. Meesha aanu ku qaadqaadi doonana yacni horay haddii aanu magacyo u sheegi jirnay, anigu hadda sheegi mahaya, buu yidhi. Markii laga yimaado intaasi iyo weliba dhawaaqyadii Etoobiya oo weli aan hoos u dhicin, Soomaaliyana ay gashay xaalad baaxaadeg ah, wax badanna ay maxaanku idhahdaa ay torafanayaan, xogta aanu hayn ayaa waxa ay sheegaysaa oo weliba xog loo qaateena anigu way tahay oo waa dhab ma dhahayo, laakiin Sida yacni aan ku helay ama la iigu soo gudbiyey baa waxay sheegaysaa: kow, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali markii dhawaaqa Israa'iil uu soo yeedhay ee dhulgariirka diblomaasiyadeed uu dhacay, waxa uu amray dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, kuwii ay suuragal ahayd wax uun inay dhahaan. Qof walbana waxaa loo sheegay haddii uu hadlo, halka uu ku hadlay ee uu kaga hadlo aqoonsiga Somaliland iyo aragti uu ka qabo, inuu isku qowraco. Yacni waa go-aankii ugu dambeeyey. Laba kulan ayaa sida xogta aanu ku hayno waxaa yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Etoobiya. Laba kulan bay yeeshay. Golaha amniga qaranka waxaa la yidhahda iyaguna kulan bay yeesheen. Waxay dhammaantood isku waafaqeen xilli macquula. Xilligaasi waa goorma? Xilligaasi Soomaaliya madaxweynaheeda waxaa u hadhay muddo yacni kooban oo yacni 3 bilood iyo xoogaa baa la dhihi karaa, waayo maanta markaynu 4ta bishii January ku jiro, dee January uba tiri iyo February iyo March iyo Abril, 15-ka May muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Soomaaliya marka oo ka duulaysa waaye aragnimadii ay ka qaadatay dagaalkii hore ee diblomaasiyadeed, guuldaradii ay kala kulantay ee dhabarka loo saaray iyo foolxumada iyo ceebtii fagaarayaasha caalamka yacni tunka looga soo saaray, waxa ay go-aansatay inay yamta ugu dadaasho. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bisha May ayaa muddaxileedkiisu ku egyahay. Halkaasi waxaa ku dhammaanaya dowlad sharciga oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaaliya ay yeelato oo codkeedu uu caalamka ka shaqeeyo oo, maxaanku idhahdaa, adeegsan karta kaararka kala duwan ee diblomaasiyadda iyo xulafada iyo saaxiibada ay leedahay. Waxaa wiiqmaya gebi ahaanba yacni hanaankii sharciyadeed ee maamulka Soomaaliya haddii aan la helin maamul bedela. Dabcan Etoobiya waxbay isku aadisatay. Marka 15-ka bisha May uu muddaxileedka Xasan Sheekh dhammaado, mucaaradku way kacayaan. Maxaa ku xiga? 18-ka May Somaliland waxay u dabaaldegi doontaa markii ugu horreysay iyadoo dal ka mida dalalka adduunka waxa loogu yeedho oo yacni Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay. Anigu laakiin ma garanayo dalkaas, ma fahansani, laakiin Qaramada Midoobey baa dabcan taqaana. Wax ka mida Qaramada Midoobay oo halkaa kule xubin joogto ah iyada uu aqoonsan yahay ayaa la gaari doonaa. Isla 18-ka May inta aan la gaadhin, Somaliland iyo Etoobiya iyaguna dhinacooda waxay sii wadi doonaan albaabo badan inay garaacaan, inay ka dhinaca diblomaasiyadda dadaal geliyaan, inay raadiyaan xulafo iyo dalal kale oo ku soo biira dhawaaqii Israa'iil. Waana waxa qof kaste uu samayn lahaa oo yacni dadaal ku jira. Adigu naftaada ka soo qaad markaad wax iska celinayso. Marka haddii lasoo helo dalal kale iyo haddii lasoo waayo, waxaa isku beegmaya 15-ka May oo Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkii ka dhammaaday iyo 18-ka May oo ah maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaaggeeda. Etoobiya marka halkaasi ayay rabtaabaa la yidhi in ay ka dhex dusto. Oo xaggay ka dhex dusaysaa? Waxay ka dhex dusaysaa 15-ka iyo 18-ka May dhexdooda. Weliba habeenka yacni loo dabaaldegayo ama maalinka loo dabaaldegayo, marka berri oo kale loo dabaaldegayo, ayay ku dhawaaqi doontaa, sida xogta aan ku helnay, in ay aqoonsatay Somaliland Etoobiya. Tani waa fursad ay Etoobiya yacni doonayso in ay kaga faa'iidaysato kala jabka ama kala dhaca, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Muqdisho ku sugan iyo dowlad goboleedyada la iskuma waafaqsan, lamana yaqaano, lamana oga ilaa iyo hadda 15-ka May, maa bacda 15-ka May. Waxaynu maqli jirnay maa bacda alxarb, yani dagaalka socda kadib maxaa dhici doona, 15-ka May ka dambe maxaa dhici doona, see wax noqonayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wax uun doorasho ah miyuu qaban karaa? Sharciyad miyuu haystaa? Maya. Etoobiya iyada oo marka og kala qaybsanaanta Soomaalida iyo sida qolo walba ay iyadu u doonaysa teeda inay meel mariso ee ayna lahayn yacni wadaniyad iyo dadnimo iyo dareen iyo damiir ay isugu yimaadaan oo ay kaga tashan karaan danaha dalkooda iyo dadkooda oo ay isugu tanaasuli karaan inaanay jirin, ogaanshaha ay og tahay Etoobiya darteed waxay go'aansatay baa layidhi inay hoos u dhigto codkeeda, hawsheedana ay wadato, Somalilandna ay taageerto. Awal horeba Etoobiya Somaliland way aqoonsanayd, si caadi ay u aqoonsanayd, laakiin afka un baan laga sheegaynin. Markay hawshu adkaatana yani waxaa weeye waka yani dalal waxaa jira aqoonsanaa laakiin aan kor u sheegi karin. Jabuutida hadda ay isgafeen baa ka mid ahayd. Basaboorka Somaliland ba dabcan waa lagu tegay, Etoobiya waa lagu tagaa, waa aqoonsi waay. Laakiin in la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland baa loo quuri la'aa tii. Marka hadda sida xogtu ay muujinayso, iyada oo laga faa'iidaysanayo duruufaha iyo isku dhacyada iyo khilaafka siyaasiga ah ee dowladnimada Soomaaliya la degay ee ay sababta u yihiin siyaasiyiinta Soomaalida, ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo maamulkiisu waxa ay diiradda saareen oo ay si fiican toorabiinka ugu qabteen xilliga ku habboonay inuu yahay xilligaasi. Xilligaasi marka yaa kaloo aqoonsan kara Etoobiya? Waxaa daba socda ama daba taagan dowladda la yidhaahdo Hindiya ayaa daba taagan oo hadda ay wax isku og yihiin, sababtoo ah Hindiya waxay doonaysaa inay joogitaan ku yeelato badyarada Cadmeed ama badda yani la yidhahdo gacanka Cadmeed la yihahdo Gulf of Aden meesha la yidhahdo inay joogitaan ku yeelato. Haatan ciidamadeedu way joogaan oo ciidamadeedu waxa ay yani qeyb ka yihiin baa la yidhahdaa waxa la yidhahdo burcadbadeed la dirirka, oo waa tii aynu arkaynay kooxa Soomaaliya oo ay qabqabteen. Haatan iyada oo ka faa'iidaysanaysa fursadaha isu bilay waktigan, Hindiyana ay tahay dowlad weyn, Ilaahay baa weyne waaxid oo awood leh oo dalka dunida ugu dadka badan hadda ay tahay, dhaqaalaheeduna si xawliya uu ku korayo, ganacsigeeda, ganacsiga Hindiya 80 ama 75 ku dhowaad boqolkiiba waxa uu ka gudbaa Baabulmandab. Waa ganacsiga iyada gaarka u ah Hindiya. Si marka wax badan yani ay ugu suura galaan, waxay doonaysaa iyaduna inay qeyb ka noqoto aqoonsiga Somaliland. Dowladnimo dowladda Soomaaliya ee jirta ayaana sabab u ah oo yacni hoos u dhigtay xidhiidhkii yacni meesha la yidhaahdo Hindiya, sida la aaminsan yahay oo dad badani ay ku doodayaan. Waayo ma jiro hadda wax xidhiidh ah oo la fahmi karo oo Soomaaliya iyo Hindiya ka dhexeeya, nooca uu dooniba ha noqdee. Hindiyana waa dal weyn, waa dal u baahan yacni in maaragtay to lala xidhiidho dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo yacni dad ahaanba. Waa dal ballaadhan, waa dal wax soo saarkiisa uu aada u kobcayo, waa dal yacni dhinaca tiknolojiyadda yacni ku horeeya, waa dal ka mida quwadaha dunida maanta oo yacni aan la dhayalsan karin. Laakiin Soomaaliya xidhiidh dabacsan baa kala dhexeeya ama xidhiidh liita in yacni la diiriyo, kor loo qaado oo yaa ku habboonaan lahayd. Marka maadaama marka istaraatiijiyad ahaan gacanka Cadmeed dhinacan koonfureed ayna shuqul ku lahayn, Somalilandna ay qeyb yani ka tahay, yani Soomaaliyada gacanka Cadmeed uu dhaco waa Puntland iyo Somaliland wey, inay marka Somaliland iyada oo Etoobiya usoo maraysa ay maxaanku idhahdaa halkaasi kala xidhiidho. Dabcan xidhiidhkaasi inta aan ka ogahay waa bilow Somaliland iyo Hindiya. Mar kaste oo Etoobiya ay aqoonsato, Hindiyana way ku xigtaa, Hindiyana way daba socotaa. Markaasi ayaa dee hawshu ay kolley soo bixi doontaa. Waa maxay marka ahmiyadda? Ahmiyaddu waxa ay tahay in aqoonsiga Somaliland, yacni Etoobiya tii hore haddii laga fashiliyey, tan aan laga fashilin oo ay xilli kala dhaca kusoo hagaagto. Inta Soomaalidu murmayso dee waa markaa waa lagaa gara helayaa, Dee dowladba ma aydan lahayn baa lagu leeyahay, dad bilaa sharcigana dee see loola hadlo? Yani waa wax la fahmi karo. Yani waxa ay iyadu meesha soo dhigatay ma u hirgelaysaa mise uma hirgelayso, waa dood kale iyana. Oo dabcan nooc kaste oo aqoonsiya oo Somaliland ay hesho ahmiyad weyn ma yeelanayo, mana gaadhayo levelka Somaliland ay raadinayso ilaa iyada iyo Xamar ay kala gurtaan. Oo dee Etoobiya kama go-ayso Somaliland, Cadan iyo maxaanku idhahdaa to Sanca midna kama go-ayso, ee waxay ka go-aysaa waa Muqdisho. Iyada iyo Muqdisho marka waa inay heshiisku, waa qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah ee yacni dal uu kaga go-o dal kale weeye. Muhiimadda marka waxay tahay in Etoobiya janis iyo fursad ay fiirsanayso, ayna ka doonayso inay ka faa'iidaysato, welibana hal dhagaxa ay doonayso inay laba shimbirood ku wada disho, oo marka iyadu ay ku dhawaaqdana ay isku daydo in ay heli karto saddex, afar, shan, lix dal oo kale oo iyaguna kaga daba dhawaaqa. Etoobiya markaasi waxaa kaloo yeelan kartaa galaangal iyo in ay isku daydo Midowda Africa dalal badan oo ka mid ah in ay ku qanciso. Haddii marka ilaa 10 dal oo Midowda Africa ah ay aqoonsadaan, xaruntii Midowda Africana ay Addis Ababa tahay, Etoobiya halkaa fursad baa ugu jirta. Oo maxay tahay fursaddaasi? Ugu yaraan waxay isku dayeen inay ka badbaado in la yidhaahdo xarunta Midowda Africa ha laga raro Addis Ababa, oo waxay helaysaa codad difaaca mowqifkeeda. Weliba waxay ka dhex shaqayn oo noocay dooni yani ama ku habboon ay u dhexgeli Midowda Africa, walow hadda uu joogo qof yani Soomaaliya oo yani maxaanku idhahdaa to la dhihi karo xoogaa Itoobiyaanku kuma degdegayaan, haddana way isku dayi inay Midowda Africa naftirkiisa yani ugu yaraan cambaarayn ayna kala kulmin, iskuna dayaan in uu aqbalo. Dee IGADna iyadaaba lehba way soo dhaweyn iyadu. Marka Etoobiya fursado dahabiya ayaa u muuqda. Fursadahaasina waxay kaga fashilmi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqif qaata oo go-aan qaata oo dalkiisa si ugu yaraan uu uga badbaado ceebta, wejigabaxa, fadeexadda iyo foolxumada sanka isku haysa ee taariikhdiisa hogaamineed iyo siyaasadeed la deriska ah, inuu ka badbaado, iska badbaadiyo, Soomaaliyana ka badbaadiyo, oo uu hadda ku dhawaaqo tanaasul la fahmi karo, tanaasul la fahmi karo oo ummadda Soomaaliyeed iyo mucaaradkuba ay ku qanci karaan. Waxaa laleeyahay dal hala difaaca. Dalka see loo difaacaya? Waa dalka madaxweynihiibaa dalka isagu yani duulaan ku ah. Dal madaxweynihiisii uu duulaan ku yahay oo isagii uu dibindaabiyeynayo, cid difaaci kartaa ma jirto. Sababtoo ah markii ay isu yimaadeen madasha maxay wax uga heshiin waaye? Anigu meeshaydaan joogayaa keliya, he saan raba ii yeelo. Oo waa maxay? Inaad dalka difaacnaan rabnaa, madaxweynaha garabta intaa ay dhaha war intaa kuu dhihi mayne. Wax noola meesha siyaasad baa laysku haya. Siyaasadda ummad yacni siyaasadda isku fahansan ayaa wax difaaci karta ama wax diidi karta ama wax dooni karta. Uurkoolli baa ugaadhsata, yani dad kala uura, af iyo uur iskhilaafsan ma maxaan ku dhahdaa ma jiro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh bay talo la taallaa, isaga ayay talo la gudboon tahay. Waxaan leenahay marka bal hadda aynu aragno. Warkani waa war muhiim ah, ma aha war anugu aan iska sheegayo. Wuu daawan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Dabcan madaxweyne, barnaamijkan waxaan oogu talagalay in aad ka xog qaadato. Etoobiya way ku aamusantay dabcan, waad og tahay, xogo badan baad haysaa, wax walba waad ogaan kartaa. Anigu intii aan ogaa ee la ii sheegay ee maxaan ku idhahda xogaha diblomaasiga ahaa iyo danaha Etoobiya iyo sida ay doonayso iyo waxa ay ku fakerayso waa kula wadaagay, waana kuusoo gudbiyey. Allahuma hal balaqtu. Soomaalina waa la wadaagay. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galla Xasan oo idinle waktigu ha idiin wacnaado.